Dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka beelweynta Gaaljecel Saransoor ayaa loogu arrinsaday arrimo la xiriira hoggaanka dhaqanka beesha Gaaljecel Saransoor. Sida aan la soconno, boqortooyada Xaaji Saalax oo ah halka ay ka soo askumaan ugaasyada Gaaljecel ayaa ah saldanad fac weyn oo ku suntan hogaaminta beesha Gaaljecel Saransoor. Hase ahaatee, waxaa jiray waayihii dambe hoggaan xumo soo wajahday saldanadda intii uu hogaamiyaha hayay kusimaha ugaaska guud beesha Gaaljecel Saransoor, Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Haddaba, wadatashiyo iyo falanqayn dheer kadib, dhaqanka iyo waxgaradka beesha Gaaljecel Saransoor waxaa shirkan loogu go'aamiyey qodobadan soo socda. Kow, in kusimaha ugaaska beesha Gaaljecel Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi uu lumiyey kuna takrifalay awooddii loogu dhiibay sida kumeel gaarka ah, kuna kacay falal riddi ku ah ehelnimada iyo kala geynta beesha walaalaha ah, sida ba xadgudub uu ku sameeyey jufooyin badan oo ka tirsan beelaha Gaaljecel Saransoor, duudsiiyeyna saamiga ay ku lahaayeen dowladda federaalka iyo dhulalka ay degto beesha Gaaljecel. Ta in uu lumiyey siyaasadda, isagoona kala saftay beelaha iyo siyaasiyiinta Gaaljecel Samow qaarkood, kana dhex abuuray colaad aan dhammaad lahayn. Ja in markii horeba uu Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ahaa mid aan la duubin, sidoo kalena uusan buuxinin shuruudaha xeer dhaqameedka u degsan beelweynta Gaaljecel Saransoor. Xa in Cabdiraxmaan Ugaas uu lumiyey laba kursi oo senatoro ah oo ay beesha Gaaljecel saami ahaan ay ku lahaayeen Hirshabeelle iyo Jubbaland. Haddaba, shirku wuxuu hogaamiyey sida tan ee soo socota. Kow, in islowga guud ee beesha Gaaljecel Samow, Islow Rooble Islow Qaasim, uu noqdo kusimaha rasmiga ah ee ugaaska beesha Gaaljecel, isla markaana ka shaqeeyo waxyaabahan soo socda. Ba magacaabidda iyo dhisidda guddiga marjica beelweynta Gaaljecel si loo dardargeliyo duubidda ugaas rasmi ah oo ay yeelato beesha Gaaljecel Saransoor, ooyna u dhan yihiin dhaqanka guud ee beesha. Wargelin. Shirweynuhu wuxuu wargelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxa maamul goboleedyada, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir, laga bilaabo maanta in Cabdiraxmaan Ugaas uusan matali karin kuna hadli karin afka dhaqanka beesha Gaaljecel Saransoor, loogana dambeeyo islowga guud ee beesha Gaaljecel, Islow Roble Qaasim, inta lagu duubayo ugaaska guud ee beesha. Ba shirweynuhu waxa uu ugu baaqiyaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo wasiirka ku matala xafiiska federaalka beeshan in ay ka shaqeeyaan dardargelinta go'aanada ka soo baxay shirkan iyo raadinta xuquuqda beesha Gaaljecel Saransoor ugu maqan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ilaa inta ay beeshan ka yeelanayso ugaas rasmi ah oo loo dhan yahay. Xuquuqda beesha Gaaljecel ay ku leedahay gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, in laga soo jawaabo waa leedihiin iyo ma lihidiin inay jawaabta noqoto. Shirweynuhu waxa uu go'aamiyey hay-adda maaraynta iyo musiibooyinka inay samaysay corruption iyo musuq maasuq. Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay ka soo jawaabaan musuq maasuqa iyo corruptionkaas ay sameeyeen, inay si degdega ugu soo jawaabaan. Dhulka Gaaljecelna kama shaqayn karaan.
Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka. Shirweynuhu waxa uu hogaamiyey fatahaadaha gobolka Hiiraan ka socda in si deg deg ah looga soo jawaabo loona baahitiro dhankaas. Warmurtiyeedkeenu halkaas ayuu ku xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.